Arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo alaab aad ka daawataan telefishinka Som News xarunta Muqdisho uu ku leeyahay. Barnaamijka alaab waxaa idiin soo jeediyay anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Muqdisho ka bilowday baaritaano. Haddaba maxay tahay baaritaankaasi? Maxaase xilligaani kusoo beegay? Barnaamijka Tixraaca Wararka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta soo saaray awaamir. Awaamirtaasi maxay ku saabsan tahay xilligan? Barnaamijka Tixraaca Wararka Som News TV ayaad kaga bogan doontaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka qayb ka noqonaya Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya, ayaa maanta hortegay xubnaha baarlamaanka wadankaasi kadib su-aalo dhowr ah oo ay weydiiyeen oo la xiriira amniga dalkaasi. Barnaamijka ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka qayb ka noqonaya dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladda ay ku nool yihiin Soomaalida ku dhaqan wadankaasi Shiinaha kadib cudur halkaasi ka dilaacay, kaasoo kumanaan qof oo wadankaasi u dhalatay ay ku dhinteen. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi waxyaabihii nagu soo kordho intaan barnaamijka Tixraaca Wararka ku guda jirno ayaad ku daawan doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Hagaag. Sidaad hordhaca barnaamijka Tixraaca Wararka aad ku daawanayseen, wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho ka bilowday baaritaano la xiriira dadka ka soo degaya garoonka iyo kuwa ka baxaya. Ujeedka baaritaankani ayaa lagu saleeyey kadib markii cudurka coronavirus uu ka dilaacay wadankaasi Shiinaha. Inta badan dadka soo gaaraya garoonka Muqdisho ay isugu jiraan ajaanib iyo Soomaali. Kuwo badan ayaa maanta ka faa'iidaystay in baaritaankaasi lagu sameeyo garoonka Muqdisho. Xilliga uu baaritaanka uu ka socday waxaa ku sugnaa wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fowsiyo Abikar Nuur, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar iyo xubno ka tirsan maamulka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Ugu horeyn, wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fowsiyo Abikar Nuur ayaa warbaahinta la hadashay.
Shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo wakhti badan joogay, hawsha ma aha howl hadda bilaabatay, hawsha way socotay. Aniga wasiirka maanta waxaan door bidnay inaan soo marno, aan hubinno, aan ogaano meeshay wax marayaan, siyaabihii loo xoojin lahaa si looga hortago cudurkan coronavirus. Coronavirus aad la socotaan waa cudur halistiisa weynta, international concern ah, loo asteeyey inuu yahay cudur adduunka oo dhan saameeyey oo ah khatar ku sugan ay ku sugan yihiin adduunka oo dhan. Ilaa iyo hadda dhowr iyo 20 dal ayuu ka dilaacay, ha u badnaato China meesha ugu horreysa uu ka dilaacay, dhimashadana ay ugu badan tahay. Waxaan ku howl jirnaa sidii looga hortegi lahaa. Wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda duulista hawada, immigrationka. Berri waxaan yeelan doonaa, haddii Alla idmo, shir weyn oo ka baahsan kan oo ay ka soo qaybgeli doonaan wasaarado badan oo ay khusayso arrintan. Marka waa ka hortag. Wasaaradda caafimaadka iyadoo kaashanaysa hay-adaha kaalmeeya waxay diyaarisay tababaro xoojisa oo la siin doono shaqaalaha wasaaradaha caafimaadka ee maamul goboleedyadoo dhan, sidii qalabkii kasii casriyeysnaa loo heli lahaa, loogu qaybin lahaa. Marka diyaargarowga aad u sarreeya. Waa ku mahadsan yahay wasiirka, waa mahadsan yahay shaqaalaha caafimaadka had iyo jeer meeshaan jooga.
Ugu horeeyey ee barnaamijka Tixraaca Wararka ayaa daawanaysaan. Odayaal ku shiray Muqdisho waxa ay sheegeen in la heebsoocay kadib kulan aan caadi ahayn Muqdisho ay ku yeesheen. Qaar ka mid a odayaashaasi oo ka cabanaya xilligan in la heebsoocay, hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Ilaahay baan ku mahadsan in aanu ka hadalno qadiyadan ku saabsan midnimada Gorgaarta Hawiye. Qadiyadani waxay ku bilaabatay iswaraysi iyo wadatashi ka yimi dad u dhashay midnimada Gorgaarte oo Gorgaarte Hawiye ah, taasoo keentay arrin ka dhashay horaantii bishii October social mediaha gudihiisa, keenayna qiiro in dib laysaga wareysto waxa midnimada Gorgaarte iyo walaalnimada Gorgaarte Hawiye ay tahay. Waxaa jiray in dad ka tirsan Gorgaarte Hawiye oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisa joogaba ay iska wareysteen in ay muhiim tahay in dib loo soo celiyo walaalnimadii iyo midnimadii Gorgaarte Hawiye, taasoonu ka ambaqaadnay inaan samayno guddiyo dal iyo dibad gudihiisa ah, gudaha dalka iyo dibaddaba jooga. Waxaanu samaynay guddiyo kala duwan oo ka shaqeeya arrintan sidii laysugu keeni lahaa dadkii la oran jiray, la yiraahdo Gorgaarte Hawiye, oo ka kooban qabaa'ilaha tiro badan ee Soomaaliya ku kala baahay. Qadiyaddan waxay ka timid Maxamed Gorgaarte oo ah curadkii Gorgaarte Hawiye, lana dhashay Daamo Gorgaarte, Hiraab, Habargidir iyo Abgaal iyo Shiikhaal la dhashay, Silcis Gorgaarte la dhashay, Wadalaan Gorgaarte la dhashay, in aysan ka mid ahayn kuna dhex jirin walaalihii Gorgaarte kale, si kale oo mataqaana Soomaalida kalena ay ku dhex jiraan, dadkaas oo beri hore waxyaalo tabasho kala gaaray ku kala tegay. Waxaan marka garanay in aan dib u soo celino oo dib uga wada tashano walaalnimadii iyo midnimadii walaaltinimada, lagana saaro waxyaalihii walaaluhu isku dhibsadeen, dadka Soomaaliyeedna ay magacyada kala duwan u bixiyeen.
Doctor Saciid, wax kastoo la qabanayo waxay u baahan yihiin qarash iyo qorsheyn. Yaa taakulenaya hawshan, maadaama markii hore uusan dhisnayn guddi hawshan qaabilsan, dowlad taageeraysan aan la ogeyn? Yaa hawshan garab siinayo?
Ilaahay mahadiis, hawshan waxa weeye hawshan hawl ku timid waaye baraarug iyo kalgacayl dad walaalaha inay u istaagaan arrintan. Waxaanan individual cid kasta oo ka tirsanayd Gorgaarte Hawiye oo ka damqata ayaad waxay ku bixinaysay in hawshan hore loo wado. Sidaad ogtihiin, 11-kii bishii 11aad waxaan qabanay shir looga hadlayo in lagu mataqaana loogu yeero walaalihii Maxamed Gorgaarte, laguna xaal marinayo inaan ku baaqnay Muqdisho ka dhacay, halkaasoo isugu yimaadeen dhammaan dhaqankii Gorgaarte Hawiye, qaybtii gaar ahaan Maxamed, gaar ahaan Daamo Gorgaarte iyo Silcis Gorgaarte iyo Wadalan Gorgaarte, taasay walaalihii Maxamed Gorgaarte ugu baaqayaan. Shirka marka waxaa bixiyey ama qarashaadkii ku baxayey waxay ahayd guddiga dhexdiisii dadkii gartay in arrintan loo dhaqdhaqaaqo ayaa iska aruuriyey lacag 100 100 dollar ah oo lagu qabanaya shirkaas. Halkaas ayaanu isugu keenay intii badneed odayaashii dhaqankii Gorgaarte, ayadoo ay baaq wada jira usoo jeediyeen walaalihii Maxamed Gorgaarte, uguna baaqeen inay gogol u fidsan tahay, gogoshan ay soo galaan.
Wax xiga hadda idin qorshaysan maxay tahay?
Waxaa xiga oo noo qorshaysan isla gogoshii markaan qabanay bishii 11aad sanadkii 2019-kii, bishii 11aad 15-keedii waxaan qabanay gogol labaad oo dhacday 15-kii bishii December 2019-ka, oo ay walaalihii Maxamed Gorgaarte isugu yimaadeen oo ay kusoo ajiibeen gogoshii walaalihii kale ee Gorgaarte ay ugu baaqeen. Waxa inoo qorshaysan inaan qabano waxa ay tahay, waxaa jiray isla waqtigaas goglihii aan Muqdisho ku qabanay gogoshii lagu soo ajiibaba, gogol ayaa waxay ka dhacday dalka Sweden lagu soo taageerayo mataqaana gogoshii Muqdisho iyo gogosha furan. Gogoshana mar walba waxay taallay guriga dhaqanka iyo odayaasha dhaqanku isugu yimaadaan oo kulmiya, guriga garaadka ayaan gogoshii dhignay. Waxaa jira 25-ka bishan January waxaa ka dhici doona dalka Mareykanka shir lagu soo taageerayo, taageero loogu muujinayo midnimada Gorgaarte Hawiye oo ka dhici doona dalka Minnesota. Waxaa ka dhacay Burco shir lagu taageerayo sidoo kale midnimadii Gorgaarte Hawiye, waxaana arrintaa kicinayay oo waday dadkii isgartay iyo guddigii midnimada Gorgaarte Hawiye oo iskaashaday. Hadda waxaan u soconnaa marka inaan gaarno, waxaan rabnaa inaan gogol ballaaran aan u qabanno dadka Soomaaliyeed, taas oo walaalihii iyo dhaqankii Hawiye aan isugu keeni doono, ayadoo ay isku aqoonsan doonaan, Soomaalida kalena u Tusi doonaan kana markhaati kici doonaan wada dhalashadii, walaalnimadii, waxyaalihii dhacana in laga gudbi doono oo ku saabsanaa hadaladii aanan ku habboonayn walaalkii curadka ahaa Maxamed Gorgaarte ee dadka Soomaalida ama dhagahoodu gaaray ama waxaas dhan gaaray in laga xal mari doono. Marka ergo kala duwan oo Soomaaliyeed imaan doonta, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeedna waa laisu keeni doonaa, oo hadday ahaa lahayd odayaasha dhaqanka Puntland ama Somaliland, Jabuuti kuwa ku sugan, Soomaaliya oo dhan, kilinka shanaad iyo NFD iyo dhaqanka Soomaaliyeed, culayska iyo miisaanka inta la yaqaano ayaanu keeni doonaa halkaas, ayadoo midnimadii ay kasoo qayb qaadan doonaan, waana ku casuumi doonaa haddii Ilaah yiraahdo.
Waxaa la aaminsan yahay arrintan inay ka timid dhaqanka markeedii hore oo odayaashu ay sabab u ahaayeen kala tagan. Hadda bulshadu dhalinyaro ay u badanta, dhalinyarada maxaa idinkaga qorshaa?
Sidaad og tahayba, taariikhiyan dib markaan u laabano, arrinkani wuxuu ka yimid dad wada dhashay, wax isku qabtay, wixiina isku fahmi waaye, kadibna ku kala tegay, dagaal buu ka yimid. Waxaan arrintaanu salka ku haysay, hadday ahaaleed guur iyo hadday ahaaleed iyo deegaan iyo hadday ahaaleed siyaasadba, dhaqanka ayay salka ku haysay. Marka anagu waxaan fundamental kasoo bilaabno dhaqankii inuu arrintan isku garaabo, iskana kaashado, go'aan midaysana ka sameeyaan. Bulshada kale ee aanan waxa kan ka warhayn ama saameyntaanu ay marka uu soo garaadsado keliya kusoo dhaga qaado arrintan, waxaan ugu talagalnay in aanu samayno barnaamijyo laga wacyigelinayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inayna jirin wax la yidhaha kala sarreyn, inaysan jirin mataqaanaa ii sheega dad mataqaana qof qof kale ka fiican, in dadka Soomaaliyeed ay midaysan yihiin, dadka walaalaha Gorgaartana mid yihiin, dad wada dhashan ay ahaayeen, taariikh iyo howlo aanan sal iyo raad lahayn oo fakaday inay ahayd arrimihii soo socday qarniyaadkii. Waxaan rabnaa inaan adeegsano warbaahinta caalamka, social media inaan isticmaalnaan rabnaa, dadka inaan ka wacyigelinaan rabnaa, jaamacadaha inaan tagnaan rabnaa. Waxaan rabnaa bulshadu meel kasta isugu imaanayso in aanu bulshada aan kala hadalno in arrintaasi la suuliyey, aysana jirin wax taariikhiyana hore sax u ahayn ay ahayn, wax maanta waqtiga taagan ku habboonna aysan ahayn. Marka in la suuliyo, bulshadana laga wacyigeliyo ayaan.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الطيبين الطاهرين. Inta dib u dhegeysan doonta iyo inta hadda odayaasha qiimaha iyo qaayaha badan ee goobta joogtaba, su-aal muhiima weeye. Waxaan ku salaamay horta guud ahaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, bulshada Soomaalida oo dhan ee uu gaada kelimkani gaarayo. Bacda salaam, haddaan su-aashaa ka jawaabo, arrintani waxay ku bilaabatay haybsooca ama takoorka loo geystay beesha walaalaha Maxamed Gorgaate ee Madhibaan, xukun ka ridasho. Curadkiibuu ahaa, boqorkiibuu ahaa Gorgaate. Mar kasta damac baa adduunka, wiil baa aabihii inqilaaba. Marka yaraankiibaa inqilaabay boqorkiisii, curadkiisii. Taas waxay keentay in haddana waxbaa kolba adduunka kolba waxbaa caariye ah oo lagu halqabsado xumaantiisa. Haddana shaabad kale xun baa ay daba dhigeen. Markay ka adkaadeen waa kala firdheen. Marka dhammaan deegaamada Soomaaliya ayaa Maxamed Gorgaate ku firdhay. Marka walaa Maxamed Gorgaate waa laba bahood, waa Bacarbeed iyo Bagaalla waayo. Bagaalla waxaa ah Maxamed oo curadkiya, Wadalaan iyo Silcis oo yarankiya. Bacarbeedna Daame iyo Cuthmaan iyo mataqaanayey laba kale oo mataqaana way tarmeen iyo ma tarmin ba layihahdo oo Maleexaan Gorgaate ka mid yahay, waa Bacarbeed iyaguna.
Waa saddex isku dhasheen.
Waa Bacarbeed waaye. Marka taas waxay keentay laba bahoodna waa lasu diriray, boqortooyadana waa lasu qabsaday. Taas waxay keentay marka in de mid boqorkii la inqilaabo. Taasay ka bilaabatay foolxumada raagtayna tol la-aan bay ka bilaabatay, oo waaladayadii Gorgaatana ee Daami horkacayey ma uusan oraanin war curadkii mar haddii shaabiga lagu dhuftay ka daba taga. Annaguna waanu madax adkaanay, inkastoonan run ahaantii baahi weyn oo aan mushkiladaasna la dul saaray ahayn aanaan qabin, oo aanu dad xirfadoodii, aqoontoodii, dadnimadoodii Soomaali ku dhex jooga aan nahay, wax eedana aanan Soomaali ka dhex qabin oo nahay laanqeyrta casi caalamiga aanu iska nahay Soomaaliya, oo cid kasta oo safraysa markay xilliga colaadaha ay sheeganayso Maxamed Gorgaate ama Dhibaan ay sheeganayso.
Ilaa haddaba caalamka loo wada sheeganayo maanta lagu dhoof heerka aan gaarnay. Waxaan nahay markaa dowlad ballaaran baan weli nahay annagu. Hase ahaatee walaaladayo annagu ma ana oranay maxaa saa noogu gasheen, iyaguna mayna odhan maxaan saa idin ku galnay. Laakiin nasiib wanaag 28-kii bishii Sebtembar ayaa miidiyaha arrin culeysa ka dhacday oo dhalinyara isku qabsatay. Dhalinyaradii gargaataa ka xanaaqday arrintii, ka xumaatay, duqeydii bay usoo gudbisay. Gogoshan iyo hawshan waxay ku timid markaas iyaduna ximaayadaas. Maxamedna waa aqbalay, Daamina waa soo gudbiyey, Silcis iyo wadalana waa kusoo biireen, guuda gobada way ku socotaa markaas.
Ma la garanayaa waktiga ay ahayd markii ugu horreysay arrintaa bilaabatay, qarnigii 19aad, 18aad, meeqaa laga joogaa?
Baxsigaas isaga ah waan sameeyey. Search markaan sameynayay jaamacad aan ka qalin jabinayay baan sameynay, waan baarnay. Nasiib darrida ugu weyn ee aan la kulmay waxay ahayd dhammaan masxafyada caalamka ayaa waxaa laga saaray historygaygii oo dhan. Dhibta noogu weyn ee aan la kulmay, London baan ka doonnay, meel baan ka doonnay, all of them taxdal fooq baa la geliyey. Caydaada haddii laguu sheego waad ka cilmi qaadani, wanaagaaga haddii lagu sheego waad ka cilmi qaadani, historygaaga haddii lagu sheego waad ka cilmi qaadani. Dhammaan xuquuqdayadii nooca ahayd oo dhan waxaana kasoo u madax ahaa oo arrintaasi ay ka bilaabatay dagaalkii Axmed Gurey. Dadkii hogaaminayey wuxuu ahaa qiyaadadii awowgayuu ahaa oo dhexe oo Garaad Axmed Gurey. Dad boqolay sheegtaan Axmed Gurey Asoomaal waa nin Maxamed Gargaata waay. Taas waxay tahay markii Bortuqiiska iyo gaalada kusoo Amxaarada aan ka adkaanay, dagaalka aan hogaaminayn oo caalamkii islaamka iyo Soomaalida kasoo wada qayb qaadatay. Waxaa dhacday markii la qabtay nin Garaad Daauud yahdaa ugu dambeysay Futuul Xabashka iyo kutubta badda taariikhda Soomaal marka akhridaad arki doontaa. Markay jabtay ayaa ixsaar la geliyey. Ixsaarkii la geliyey ama ixsaar aan dhahdee xeraa loo ooday dadkii baadiye ahayd ee Soomaalida ahaydna ee gaalala jireenka ahaydna waardiyaa looga dhigay, gaalkiina dibaddu ka qabtay. Waxsbay halkaa maxaa ka bilaabatay? Shan qodob bay soo saareen oo Portugiisku hogaaminaya. Intaasaan ka helay. Kow, dadka in laga takooro dhaqaalaha, aqoonta, isdhexgalka iyo guurka, suldada, deegaanka. Shantaa qodob way dhigan tahay. Shantii baan mustacmarad laba saqaf ah naloo dhigay. Ta koowaad waxay ahayd in aan naloo qaybiyo beelihii, suldadayadii loo qaybiyo beelihii, in aanan goob shir ka soo qaybgeli karin baa xukuman oo naloo ogolaanay si khibra u dhacdo, inaan goob waxbarasho aanan ka soo qaybgeli karin, inaanan goob dhaqaale samaysan karin, inaanan deegaan samaysan karin. Mushkiladaas waxay noqotay ilaa hadda dhaqaan ahaan iyo maskax ahaan iyo moral ahaan baa noo dishay. Ta aan qabnay ee gaarkeena maanta waxaa waaye ta ah takooridda. Haddii haddaadan bulshadii musaahare ku lahayn, xidid aadan ka ahayn, seedi aadan ku lahayn, sodog aadan ku lahayn, habareer aadan ku ahayn, waxba isuma tihdin, walaa wada dhasho walaa wada dhalina. Tan nagu dhacday ee naloo daa'imiyey ee shanta Soomaaliyeed isticmaalka Etoobiya, boqorka Etoobiya loo dhiibay iyo Talyaaniga markii Bortugiisku hawshaas ka fara baxay, labadaasaa nagu hayay iyo Ingiriiska. Waxaana laga mamnuucay inaanu shaqo muhiima qabsano qabanno. Taasaa keentay dhibta. Tiibaa hadda marka waxay soo dhalanaysaa in anagu aqoon badan baan yeelanay, dad badan baan waan xariiftanay. Bal shaabadda maanta muhimka ah waxay tahay gabadhaadu ama wiilkaagu waxay isguursanayaan maxay? Haddii ninkan garac lagu sheego gabadhaadu ma siinaysa haddaad abti u tahay, haddaad ficus tahay oo gabadhaadu garacta xataa. Tan nagu dhigtay marka maxay noqotay? In Soomaalida looga dhigo dadan ab iyo awood midna lahayn, ab iyo awood midna aan lahayn, oo aan Hawiye ahayn, oo aan Daarood ahayn, oo aan diray wicelo kalena laga dhigay. Dhibta ugu weyn ee nagu dhacday marka maxay noqotay? In aanu guur beelno oo aan Soomaalida dhexgalkeedii aan weyno. Waliba ma nin aan aabba lahayn oon ab loo yaqaan lahayn baan gabadha siini? Waa maya. Maanta tuka tukiisi iyo muun jecel jecel yar hoose mooyaane, gabadh aan u soo fadhiisano oo Hawiye dhexdiisana laga siiyo. Waxaa ugu horeysay gabadh uu Korneyl Baasha dhalay oo Buruusado ahayd oo runtii daahfur u noqotay in si macshar ah maxkamadihii xilligaa jiray, xilligii burburkii, Garaad Cabdullahi wiilu dhale oo injineer ah, Cabdullahi Ducaale ayaa la siiyey. Maxkamadii Mursadaha ayaa lagu dhibiheriyey, ummadoo dhan baa isugu timid. Guur Intaan 70 sana hadda jiraa, guur noocaas oo isa siin ah kaasaan intaan noolaa aan ugu horey uguna dambeeyey.
Ugu horreeyay. Okay, waxaan ku weydiinayaa, dad badan laga yaaba inay isweydiinayaan, sidee Maxamed Gorgaarte ma dhibaan lafihiisa sidee u kala qaybsamaa? Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u baahnaan inay kala bartaan.
Igu celi.
Jufooyinka Maxamed Gorgaarte intuu qaybsamay, intuu u qaybsamay jufooyinkiisa.
Maxamed Gorgaate de waa macno, waxna waa farac, waxna waa laba udub. Maxamed Gorgaate waa laba oday buu kolka hore ka kooban yahay.
Labadaas odayaal rabaa.
Maxamed Gorgaate ma dhibaan laba oday buu ka kooban yahay. Markaas waa Maxamed oo 10 maraya hadda iyo Maxaad Bare oo curadkii ah oo Maxaad Madhibe Maxamed Gorgaate, reer Gorgaate halkaas ah, iyo Maxamed Gorgaate, Maxamed Madhibe Gorgaate, labadaa oday wey hadda.
Labada ay ku
Labadaasu ka farciisa hadda dadka hadda jooga ee Soomaaliya ku caamka ah waa labadaa oday.
Okay, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya marka waxay tahay, hadda howlaa socoto oo midnimada Gorgaarto looga shaqeynayo, maxay tahay waxa aa adinka hadda uga baahan tihiin Gorgaartaha kale? Macnaha waxa ugu weyn oo hadda aad rabtaan in la xaliyo maxay yihiin?
Run ahaantii, maadaama miidiye ama idaacad international ah oo hiqa ku leh bulshada Soomaaliya dhexdeeda ayna warsanayso, arrin noo dahsoonayd oo aan rabnay gadaalna oga dhigno iyo su-aashaasi iga daaran tahay, ma raba inaan kusoo wada talax tago. Waxaanu walaalada iyo Gorgaataha weye oo daamo Gorgaata weliba ah, daamo Gorgaata ah weliba ah.
Sii jilci Gorgaarta, sii jilci dadka sii fahmaan, daamo Gorgaarta sii jilci.
Ya. Ya.
Daamo Gorgaarta sii jilci si loo fahmo.
Waan ku jeclaya oo daamo Gorgaata weliba ah oo ah Hiraab oo Mudulood iyo Madarkicis iyo Sheekhaal ah yaanu anagu eedda ugu weyn ka tirsanaynaa. Silcis iyo Wadalaan midna eed kama tirsanayno, waa waaladayo oo aan nala falgelin, bal cidda aan wax ka tirsanaynay kow ihi oo maantana quwaddii Hawiye ama quwaddii Gorgaata ku fadhidaa waa Hiraab. Hiraab baa daamo Gorgaata ah, annagana Maxay Gorgaata waa yaranka yagii, isagaana boqortooyada sababtii rideeda sabab u ahaa. Haddana suldada Hawiye isaga Ilaahay awood u siiyey, wafadalnaa bacdakum calaa bacdin uu ku joogaa. Sida awgeed waxaan ka rabnaa dhaxalkii aabbo, hadduu magac ahaa, hadduu dhaqaalo ahaa, hadduu deegaan ahaa, hadduu dadnimo ahaa, in ay si dhab ah nooga xaal mariyaan oo ay nagu siiyaan. Ummaddii ay shalay u sheegeen inaanu nahay dad xun oo midge iyo boon iyo balaayo aan ahayn nagu sheegeenna, in ay meel fagaaro oo Soomaali u dhan tahay ceebtaa nagaga mayraan, xaalkana ku bixiyaan.
Diyaar iyo nusaa loo yahay maanta meesha ay joogto. Horay ayaan u caddaynay, sida akhyaar badan uga sheegtay ama aad ka aragteen, adduunyadu mobilkaasay ku dhex jirtaa oo wax kala qarsoono ma jiraan. Marka waa arrintaas waa laga garaabay, waana laga baraarugay, waana laysaga yimid, waana laysaga soo socdaa, waa laysaga imaan doonaa. Ummad badanaa arki doontaa inay isu timaad. Haddee arrintaasu wax qarsoon ma aha, waana arrin aan aad uga ugu weynahay inaan wax ka qabanno. Raggaasuna waa walaalahayna, waa isla dhalanay. Dhibaato xoog laha ku dhacday. Dhibaatadaas waxaan rajaynaynaa inay yacni cunsuradii jirtay iyo dhibaatooyinkii jiray iyo Soomaaliya midii dhibaatooyinkii soo maray dhibaato kamida waayo.
Waddanka hadda siyaasadda waxaa lagu qaybsadaa hab awood qaybsi la yihahdo 4.5. Maxamed Gorgaarte iyagoo Hawiya hadda waxay ku jiraan qayb kale. Marka arrintan qorshaheeda ma ku jirtaa in qoondada Maxamed Gorgaarte ay ku leeyihiin beesha shanaad in Hawiye lagu soo daro, ama Hawiye ay ayagu qaybta haystaan wax ka jaraan, si siyaasadda xaggeeda wax looga bedelo?
Bismi illaah. Waxa loo socdaba Maxamed Gorgaati qoondo siyaasadeed kaliya maaha waxaa ka maqan. Maxamed Gorgaati walaal isla dhashay ee isdhibaateeyey, dhibaatadaas intay la egtahoo dhan in laga dhaqo rabiyaa walaal kasta oo dhibaato gaarto.
Maxamed Gorgaate culeys badanaa qabtay. Waxa laga dhaqayaba waxa kow ka ah inuu laga saaray saaxaddii uu wax ku lahay ee saaxad kala galo, dhibaatada keenta. Xaq ma ahan meeshuu fadhiye, xal waayo inuu xaqiis helaanba waayo. Waxaan ololeynayno xaqi uu lahay, ama ha yaraado ama ha badnaado, inuu helaanba rabnaa.
Daama iska wareystay weli sida Maxamed Gorgaarte loo qancinayo ama loo raali garaynayo?
Daame qof iyo lama maaha.
Dhaqankooda.
Sida aad hadda Ugaas Maxamed Bashiirka maqlaysa, Daame waa ummad Ilaahay boqor iyo bahle, ummad badan leh, meelo badan kala jirta, adduunka ku kala nool, laakiin wuxuu meel unbay ka bilowdaan.
Su-aashaan ugu dambeysa ku celinaa sugaa.
Ku celi.
Iminkana Beled Xaawo, wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo, halkaasoo si diran loogu soo dhaweeyey. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa halkaasi waxay ka wadaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ku dooneyso in gacanta mar kale ay ku soo dhigto wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ka baxsaday mid ka mid ah xabsiyada Muqdisho ku yaala. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqday dowladda Kenya in ay u soo gacangeliso Cabdirashiid Janan oo xadgudubyo ka dhan ah bini'aadinimada ka geystay deegaano ka tirsan Jubbaland. Dad fara badan ayaa isugu soo baxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kuwaasoo doonayay inay soo dhoweeyaan Cabdirashiid Janan. Laakiin wararkii ugu dambeeyey ee degmada Beled Xaawo naga soo gaaraya waxay sheegayaan in Cabdirashiid Janan iyo ciidamo uu wato degmada Beled Xaawo inay isaga baxeen oo ay u jeesteen dhanka iyo xuduudda waddankaasi Kenya. Waxyaabihii kusoo kordho barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Shirkadda suuqa sarifka ee Tacab ayaa Muqdisho ku soo bandhigtay waxyaabaha ay doonayso in bulshadeeda ay la wadaagto. Haddaba maamulaha shirkadaasi ayaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay.
Raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shirkadda Tacab Investment oo ka shaqeynayso lacagaha sarifka qalaad si online ah. Missionkeenu wuxuu yahay in aan bulshada Soomaaliyeed ugu adeegno lacagahooda, aan ka siino faa'iido macquul ah ee ku qanci doonaan. Waxaan u ballan qaadi doonaa bulshada Soomaaliyeed haddii ay nagu aaminaan lacagahooda, anigana aan bixin doono faa'iido ku macquul ah lacagtii ee nagu maalgashadeen. Waxaan ugu maqaalaa in shirkadda Tacab Investment goordhow furantay bishan, isla bishan dhexdeeda. Waxaan fiirin waxay toos u bilaaban doontaa lacag qabashada shirkadda Tacab Investment maalinta 5ta bisha Febraayo, waxayna ku ekaan doontaa 20ka bisha Febraayo. Haddaba bulshada Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa in ay ka warqabaan shirkadda Investment ee lagu aamina lacagahooda, anigana aan sii doono faa'iido macquul ah ee ku qanci doonaan.
Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta hortegay xubnaha baarlamaanka ee dalkaasi Itoobiya, waxaana su-aalo laga weydiiyey arrimaha la xiriira amniga dalkaasi. Abiy Axmed ayaa hortegay baarlamaanka dalkaasi, waxaana wax laga weydiiyey su-aalo la xiriira amniga, siyaasadda iyo doorashada ka dhici doonta sanadkan. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, ayaa sheegay in xilligani ay wax badan ay ka qabteen arrimaha amniga ee dalkaasi, islamarkaana ay wiiqeen, sida uu sheegay, awooddii ururka Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Qodobka ugu dambeeyey ee barnaamijka Tixraaca Wararkaan isla soo gaarnay, dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladda Soomaalida ku nool waddankaasi Shiinaha, kadib markii waddanka Shiinaha uu ka dilaacay cudurka coronaviruska oo dhibaatooyin kala duwan uu u geystay dadka ku nool waddankaasi. Kumanaan qof ayaa u geeriyootay cudurkaasi. Dalalka caalamka ayaa isha ku haya Dhibaatada ka dhalan karta cudurkaasi xilligani ka dilaacay wadankaasi Shiinaha. Dhammaantood wadamada caalamka waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay ka hortagaan cudurkaasi dhibaatooyinka kala duwan ku haya dadka ku nool wadankaasi Shiinaha. Safaaradda Shiinaha ee wadankaasi ee Soomaaliya ayaa sheegtay in il gaar ah arrimahaasi ay ku hayso, islamarkaana ay gacan weyn ay ka geysan doonto sidii cudurkaasi wax badan looga qaban lahaa. Guudan akhyaara, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka intuu hawada uu ka baxayey, Cabdiraxmaan Waaberi ayaa idinla socodsiinaya. Dhanka kaamiradan waxa uu ahaa Cabdifataax Maxamed Cabdulaahi. Farsamada barnaamijkana waxa uu ahaa Aadan Ciidiid. Intaan barnaamijkan lamida aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.